Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana ah hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, oo bilooyinkii dambe ku maqnaa dalka dibadiisa, ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wafdiga madaxweyneha uu hogaaminayay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in madaxda dalka ay ka horumariyeen danahooda gaarka danta guud ee dalka, islamarkaana hay-adaha dowladdu ay noqdeen kuwo isku milmay.
Waa mas-uuliyad na wada saaran in qarankan loo helo aragti siyaasadeed oo midaysa dadka iyo dalka, in loo helo ka bixiso duruufta adag. Waana mas-uuliyad maanta annagana saaran. Ummad aan ku mashquulsanayn danta caamka oo keliya ku mashquulsan danteeda khaaska meel ma gaarto. Dalkan waxaa meesha hadda uu joogo gaarsiiyana danaha khaaska waa danaha khaaska. Marka inay laga gudbo oo danta caamka loo gudbo, markaasaa danta khaaska ay imaanaysaa. Yani xuquuqdii iyo xuriyaadkii iyo dimuqraadiyiinta dalka oo loo wado, yani hanaanka doorashooyinka iyo wixii la halmaala, kala saaridda, maxaan ku idhaahdaa, hay-adaha fulinta iyo garsoorka iyo, maxaan ku idhahaa, sharci dejinta.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxuu imaanayaa xilli madaxda dowladda Soomaaliya ay eedeymo kala kulmayaan siyaasiyiinta, kuwaasi oo u jeedinaya eedeymo kala duwan.
Mahadsanid Farxan. Munaasabad lagu weynaynayo 9 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay idaacadda Kulmiye ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga. Xawilul Cabdulla Cubeed ayaan haddaba ka waraysanay sida ay xafladdaasi u dhacday.
Waa mahadsan tahay. 9 sano guuro wanaagsan. Waxaan ku sugannahay dalka Turkiga, magaalada Ankara. Munaasabad lagu maamuusayo 9 sano oo ay Raadiyo Kulmiye jirsatay ayaan ku qabanay magaalada Ankara ee dalkan Turkiga. Wariyaal kala duwan iyo dad kale oo martisharaf ah ayaan ku casuumanay munaasabadan 9 sano guuradii Raadiyo Kulmiye. Runtii hadallo kala duwan ayaa halkan laga jeediyey iyo waxqabadkii Raadiyo Kulmiye. Ilaa iyo haddana waxaan ku sugannahay hool weyn oo lagu qabanayo munaasabadaas oo wariyaal kala duwan ay joogaan. Runtii waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka Raadiyo Kulmiye, waxa ay hiigsanayso iyo sidoo kale mahadcelin ku saabsan in guud ahaan dadka ku xiran Raadiyo Kulmiye looga mahadceliyo sida ay markaasi u arkaan ama ay u dhageystaan Raadiyo Kulmiye. Runtii sidoo kale halkan aan joogno dad kale oo ajaanib ah ayaa jooga oo iyagana Raadiyo Kulmiye hambalyo u diray. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leenahay sanad guuro wanaagsan ama 9 sano guuro wanaagsan dhammaan dadka ku xiran Raadiyo Kulmiye. Maadaama annaga aan dalkii ka maqannahay, xubnaha kala duwan ee dalka Turkiga jooga ayaana munaasabadan soo qaban qaabiyey. 9 sano guuro wanaagsan ayaan leenahay mar kale dhegeystayaasha Raadiyo Kulmiye ku xiran. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Idaacadda Kulmiye ayaa u dabaaldegaysa sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegatay markii idaacadda Kulmiye dhidibada loo aasay. Haddaba muddadii ay idaacaddu shaqaynaysay maxaa u qabsoomay? Waryahayaga Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Idaacaddu waa Kulmiye, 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 Kulmiye. Idaacaddu waa Kulmiye.
9 sano ayaa ka soo wareegatay markii ugu horreysay codkeeda la maqlo idaacaddan Kulmiye, waxayna markaas ku beegneed maalin Arbaco ah, 9-kii bishii Februari sannadkii 2011. Xilligaas waxay ahayd wakhti ay aad u adag tahay in warbaahin la howlgeliyo, sababtoo ah waxaa aad u badnaa beegsiga suxufiyiinta, halka dhowr xarun warbaahin la bililqaystay, waxaana markaasi dalka ka cararay saxafiyiin badan, halka qaarkoodna ay shaqada ka fadhiisteen. Sidoo kale hal idaacad oo keliya ayaa si madax bannaan dalka uga shaqayn jirtay. Wixii ugu horreeyey ee idaacadda Kulmiye ka baxa waxa uu ahaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waa bilow wanaagsan, waana sababta u horseeda idaacaddan inay ka gudubto caqabado badan oo soo wajaha muddadii ay jirtay, kuna toosnaato dhabaha wanaagsan. Baahinta wararka iyo barnaamijyada waa wax ay ka siman yihiin warbaahinta Soomaalida, laakiin waxaa lagu kala horreeyaa helista xogta xaqiiqada ah, ku dhiirashada in la sii daayo mawduucyada xasaasiga ah ee la hubiyey, caawinta danyarta iyo isu keenidda bulshada kala habaawday 30-kii sano oo colaad wejiyo badan ee dalka ka jirtay. KNN oo ah idaacadda ugu ballaaran Soomaaliya looguna dhegaysiga badan yahay, waxaa si toosa looga maqlaa toddoba gobol oo kale ah Banaadir, Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Gedo iyo Jubbada Hoose, halka qof walba oo internet heli karana uu si fudud uga dhagaysan karo adduunka meel walba uu joogo. Idaacadda Kulmiye waxay maanta ka kooban tahay raadiyo, YouTube, website iyo Facebook page oo ah warbaahinta casriga ah ee dunida maanta, waxayna 2 sano oo isku xigta ku guulaysatay idaacadda ugu wanaagsan kadib tartan loo qabtay warbaahinta.
Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure oo ah agaasimihii ugu horreeyey ee KNN ayaan weydiiyey waayihii laga soo maray aasaaska idaacadda iyo siday uga soo gudatay marxaladihii adkaa.
Idaacadda Kulmiye, sida aad sheegtay, 9 sano ka hor ayaa la aasaasay. Sababta keentay in la aasaasana waxay ahayd markii ay hawada ka baxday warbaahintii madaxa bannaaneed ee dalka ka jirtay, oo mid la xiray iyo mid la qaatay iyo haddii Alla kuroon yahay laga dhigay in wariyaasheedii iyo madaxdoodii la laayo ayay, haddii Alla kuroon yahay, waxaan ku aasaasnay aniga iyo Cabdiraxmaan Yuusuf Cadaale xilligaas. Duruuftaas ayaana keentay, maadaama warbaahintii madaxa bannaaneed ay dalka ka dhammaatay, ayaan ku dhiirinay bal inaan buuxino booskii ay bannaysay warbaahintu.
Idaacadda Kulmiye ma ahan oo keliya xarun warbaahin, laakiin waa macad wariyaasha lagu tababaro, sidoo kalena lagu ilaaliyo afka iyo dhaqanka Soomaaliga. Waa xarun warbaahin oo ka qayb qaadata dhismaha dowladnimada, waxayna si joogtaa u baahisaa fariimo quseeya xaaladda markaasi taagan, iyadoo aan waxba ku beddelan. Abwaan Guure ayaa mar kale weydiiyey sababta looga gol leeyahay fariimaha idaacadda ka baxa.
Ujeeddada ay ka leedahay waxa waaye ujeeddadii loo furay oo ahayd, haddii Alla kuu roon yahay, warbaahin ummadda wacyigeeda hagta oo wacyigelisa oo wax u sheegta oo dariiqa wanaagsan ku hagta ayaan ka maaganayn. Sababtoo ah magaca Kulmiyaba waxaan u qaadanay waa inaan ku kulmino bulshada Soomaaliyeed oo aan maankooda iyo maskaxdooda aan, haddii Alla kuu roon, wax dan u ah ku shubno. Sababtoo ah ummaddu waxay soo mareen dagaalo badan, rafaad badan, siyaasado badan oo iska soo horjeeda, isqaqabsi badan. Marka bal wax ummadda isu keena oo dantooda guud tusa ayay ahayd wax dhan oo aan sabab u ahay inaan furno idaacaddan. Marka fariimuhuna waxa waaye sidaas ayay ku salaysan yihiin. Weliba fariin walba marxaladda ay taagan tahay iyo, haddii Alla kura, xaaladda markaa taagan ayaan uga hadalnaa.
Idaacadda Kulmiye waxaa maanta u bilowday sannad cusub, waxayna lugta la gashay sannadkii 10aad. 12 bil kasta KNN waxay degsataa qorshe hooleed ay wax uga beddelayso shaqadii hore, wax cusubna lagu soo kordhiyo shaqada. Qorshaha sannadkan ayaan weydiiyey Burhaan Diini Faarax oo ah agaasimaha idaacadda Kulmiye.
Radio Kulmiye 9 sano jira hadda. Waxaa qorshaha u degan shaqada uu haya bulshada oo hadda aan ahayn oo keliya in wax loo sheego ama warar ama barnaamijyo loo tabiyo, oo xataa uu ka qayb qaato wehelinta dadka dulman iyo inuu yahay ka sokow codka dadka aan codka lahayn, iyo inaan sidoo kale ka qayb qaadano waxyaabaha aasaasiga ah sida horumarinta nolosha asaasiga ah oo kale. Waxaad ogtahay idaacaddu xataa inay mar ka qayb qaadatay dhismaha maktabad dad dhalinyaro ah ay abaabuleen oo lacag waayeen inay iskafaale inta dhistaan, annagu aanu dhisnay. Marka hiigsiga noo yaalla waxa weeye ama aan qorsheynayn waxa weeye in shaqada hadda aan hayno aan sii kordhino oo sii laba jibaarno oo wax cusub oo xiise gelinaya dadka nagu tixan aanu keeno.
Raadiyo Kulmiye muddadii 9-ka sano oo ay jirtay islamarkaana ay u adeegaysa bulshada Soomaaliyeed waxaa soo wajahay caqabado badan, kuwaasoo aan weli dhammaanin maadaama shaqada ay weli socoto. Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa iiga sheekeeyey caqabadihii ugu adkaa uguna weynaa oo ay maamulka iyo idaacaddaba la kulmeen.
Isla markii ay hawada soo gashay, ururkii dib u xoreynta la dhihi jiray Casmaro joogi jiray, isbahaysigii dib u xoreynta, waxay dhaheen Etoobiya ayaa ka furatay magaalada Muqdisho idaacad Kulmis. Idaacaddii la dhihi jiray oo hadda Kulmiye loo bedelay ayaa laga furay, ay dhaheen, magaalada Muqdisho. Caqabada labaad waxay ahayd, haddii Alla kuu roon yahay, dowladda Soomaaliya oo iyadana idaacaddo muddo bil ka yar hawada ku jirtay xirtay. Waxaa ku soo xigay, haddii Alla ku roon yahay, dilal loo geystay dad badan oo ka shaqaynaya idaacadda oo ay ka mid yihiin, Allahu naxariistee, Marshaale Warsame Share Cawaale. Waxaa ka mid ahay weriyaal badan oo, haddii Alla kuu roon yahay, Ilaahay badbaadiyaa, se yeeshee dhaawacyaha halis ay ku gaareen. Waxaa ka mid ahay, haddii Alla sagaal jeer oo idaacadda, haddii Alla kuu roon yahay, weeraro iyo qaraxyo lala beegsanaya agagaarkeeda ay ka dhaceen. Mar labaadoo macal anigaa lay xiray. Kalama waaba joogta teedu, caqabadeedu waa joogto.
Waa maxay hiigsiga Raadiyo Kulmiye ee mustaqbalka dhow? Qorshaha idaacadda ma ku jiraa in lagu soo kordhiyo telefishin xilliyo aan fogeen? Halka ay idaacadda u jihaysan doonto sannadkan tala ma ku lihiin dhegaystayaashu? Waxaa su'aalahaasi ka jawaabaya agaasimaha idaacadda.
Innaga hadda si kumeel gaara waxaan u sameynay qeybta muuqaalada iyo social media ama baraha bulshada oo aan hadda muuqaalo ka kooban aan soo gelino. 9-kan sano aan jirnana maalinba waxbaan rajeynaynay. Xoogga ugu weyn 5-tii sano ugu horeysay ama 6-dii sano ugu horeysay waxaan gelinay in idaacaddu ay noqoto idaacad maxay ahayto dadka wada gaarta. Arrinta su-aashan ku saabsan telefishinka runtii waaba hadafka ugu weyn hadda aan ku jirno, qorshaha ugu weyn. Hadduu Ilah yirahdo dadka nagu tixana waan ugu bishaareynayna mar dhow inaan daawadaan KNN TV.
Idaacaddu waa Kulmiye, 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 Kulmiye. Idaacaddu waa Kulmiye.
Waayahay, mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa idaacadda Kulmiye uga hambaliyeysay hawsha wanaagsan ee Raadiyo Kulmiye ay u hayaan shacbiga Soomaaliyeed.
Maanta 9-ka bisha Febraayo sanadkan 2000.